Warkii hore war soo dhaaf. Cabdirashiid Janan in la dilo ayay markaan sheekada maraysaa. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa qorsheynaya shirqool loo dhigayo Cabdirashiid Janan. Waraysi uu bixiyey ninka guddoomiyaha ka ah gobolka Gedo ayaa ugu dambeyn waxa uu ku leeyahay Cabdirashiid Janan tii ugu dambeysay ayuu markaan taagan yahay, waa lasoo afjari doonaa, Gado dambe arrinteeda kama hadli doono. Bal ila daawo muuqaalkan iyo codkan waraysiga gaarka ah ee uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee Axmed Madoobe dabacsan.
Taliishub hadalkiisii ahaa, haddaad sanadkoo faataxa waa ku hesho, faataxa taagnaanina qur-aan kale u gudub, haddii kale tii aad ku dhiman laheeda la jooga ayaan ka maqli jiray. Marka waxaan u malaynayaa tan tii ahideed inay tahay. Maalin dhaweyd waad la socotay, nin qaswado ah oo argixisho la shaqeeyo ayaa waxay soo direen Cabdirashiid Janan oo la wada garanayo in hay-adaha caalamiga ah oo xuquulisaanka ay weligood raadin jireen dad fara badan oo shacab ah iyo dad uu laayay awgeed. Markii saraakiishii ciidanka gobolka, booliis, nabad sugid, military, dhammaantood aan heshiinay in gobolkan awaamiirta Muqdisho ka imaanaysa oo dadkan lagu dhibaateynayo aanan ma aragtay lagu qaxinin, nala qaateen.
Wareysigaas oo dhammaystiran ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe maxay tahay qorshaha iyo damaca uu ka leeyahay Beled Xaawo, maadaama dhowr jeer uu weerar ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya? Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka rasmiga ah. Janan qorshe noocee ayuu ka leeyahay Beled Xaawo? Miyay dowladda federaalk Soomaaliya kusii mar kale weerar qaadi doontaa? Halkee ayaa la geeyey ciidamadii dowladda? Sidee ayay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtida noogu reeb, muuqaalka lagsar shargalay. Faahfaahinno kala duwan iyo macluumaad dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo taabacsan Jubbaland oo Axmed Madoobe ka amar qaatay iyo kuwo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa isfara saaray. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Weliba maanta dagaalku waxa uu dheeraa, madaafiic ayaa dhinacyada ay tuurayeen, taasi oo guryaha ugu tagta shacab Soomaaliyeed oo iska degnaa guryahooda, inkastoo dadka badankood ay ka qaxeen waa Beled Xaawo iyo deegaanada kale. Laba qorsho ayaa taagan. Waxaa leeyahay difaacyadii ugu waaweynaa ayay qoteen ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan, waxaana ay rabaan in beri iyo saacadaha soo aadan lasoo afjaro Beled Xaawo iyo guud ahaanba deegaanadaas ciidamada ku sugan ee Axmed Madoobe ka amar qaata. Axmed Madoobe laftirkiisa ciidamo badan ayuu Doolow kasoo diray. Nafta ayay agdhigayaan markan in Beled Xaawo laga saarana waxay ka xigaan in nolosha ay dhaafto, taasi oo halis weyn ay u arkaan Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan ayaa daaqada ka taagan ka maamulaya, dila iska celiya iyosan idinka fakan ayuu leeyahay. Cabdirashiid Janan hala soo qabto. Warka ugu weyn ee wareysiga ninkan ee guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda u qaabilsan uu yahay ama uu ku sheegay ayaa ahayd in Cabdirashiid Janan waqtigiisii ugu dambeeyey uu marayo, lasoo afjari doono, gabagabo uu marayo, xaaladan ay meesha ugu dambeysa ka marayso. Hadalkaas wuxuu u muuqdaa in ninka Janan la yidhaahdo Jubbaland ay rabto in nafta ay dhaafiso ama ay ka takhalusto, taasi oo mar kale ah halis kale oo weyn oo Jubbaland ay wajihi doonto. Ninkan beel ahaan waxa uu kasoo jeedaa Cabdirashiid Janan gobolka Gedo, beesha Mareexaan ayuu kasoo jeedaa. Si lamid ah Axmed Madoobe waxa uu kasoo jeedaa Jubbooyinka. Waa nin ogaadeena, mana gobolkan layskuma maamuli karo. Waraysi uu bixiyey Cabdirashiid wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe oo Jubbaland oo Kismaayo jiifa, Cabdirashiid Janan miyuu u diidi karaa Gado? Oo macnaha uu kala jeeda aniga dadkeyga iyo deegaankeyga ee dhex jooga. Axmed Madoobe waxa uu ku fikiray haddii Janan uu tago Gado oo uu dagaal galo inuu ka adkaanayo, sababtoo ah ninka Axmed Madoobe dadka Gado usoo afduubay ee xoog ku rabowsiiyey ee sanka ka geliyey waa Cabdirashiid Janan marka uu ahaa wasiirkii amniga. Janan waxaa laga dhigay wasiir amni si dadka Gado ku nool ay gacanta ugu soo geliyey Axmed Madoobe, maadaama xilligaasi ay kala fogaayeen dadka Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo dadka Gado ku sugan, oo laba beel ahaan ay isku maamulayeen ama ay u kala baxsanaayeen. Xaaladdu way adag tahay. Gadona markan waxay maraysaa, ma Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa qaadan doono, mase Axmed Madoobe ayaa guuleysan doono, ma Janan ayaa libin keeni doono oo Xamse iyo Xasan ay abaalmarin doonaan, mise Axmed Madoobe ayaa abaalmarin doono Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka Gedo ku sugan dagaalkan u qaabilsan? Su-aalahaas oo dhan waa la isweydiinayaa. Adiguse aragti ayaa qabtaa oo ah in cidda guuleysan karta halkay wax ku dambeyn karaan qiyaas ayaad leedahay. Qaybta hoose aragtida noogu reeb fariintaada ku aadan qiyaasta xaalka siduu noqon karo iyo sida ay wax isku bedeli karaan mar walba. Waayo hawaanadiina wareysiga ninkaad aragtaan waa guddoomiyaha gobolka Gedo u qaabilsan dowladda dhanka Jubbaland iraade dowladdu kasoo horjeedaa. Waraysi uu bixiyey maanta waa uu ku taagtaagsaday, waxaana uu yidhi waxaan ku aruurinay ciidankii dowladda xero annaga aan leenahay ayuu leeyahay, weliba oo Jubbaland ay leedahay ayay galeen, waan kasoo harnay, difaacidii waan ka burburinay, Cabdirashiid Janan nolosha ugu dambeysay ayuu marayaa maalmaha soo aadan oon soo afjarayna, bal aynu eegno waraysigiisa.
Waa mahadsan tahay. Ciidanka Jubbaland waxay joogaan guud ahaan degmadii oo dhan iyo xeradii UK oo xereeraysan oo aan doonayn inaysan kasoo bixin oo wax weerar ah aysan magaalada kasoo qaadin ayay maaragtay difaacaas ay ku sugan yihiin. Ciidanka dowladda Jubbalandna goob kasta oo ay kasoo weerari karaan oo xeradaas ay uga soo bixi karaan ciidanaa taagan. Hoobiyaal aad u fara badan oo shacabka lagu garaacaa jiro oo ay soo tuuraayeen. Taliishub hadalkiisii ahaa, haddaad sanadkoo faataxa waa ku hesho faataxa taagnaanina qur-aan kale u gudub, haddii kale tii aad ku dhiman laheeda la jooga ayaan ka maqli jiray. Marka waxaan u malaynayaa tan tii aydaed inay tahay. Walaal, aad u mahadsan tahay. Madaxa maanta waxaa ka soconayay dagaalkii labaad oo ay ku soo qaadeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo lagu carqaladaynayo shacabka Soomaalida gobolkan degan. Gobolka intiisa kale hadda wax dhibaatay kama jiraan. Marka maalin dhaweyd waad la socotay, nin qaswado ah oo argixisho la shaqeeyo ayaa waxay soo direen Cabdirashiid Janan oo la wada garanayo in hay-adaha caalamiga ah oo xuquuqlisaanka ay weligood raadin jireen dad fara badan oo shacab ah iyo dad uu laayay awgeed. Markii saraakiishii ciidanka gobolka, booliis, nabad sugid, military, dhammaantood aan heshiinay in gobolkan awaamiirta Muqdisho ka imaanaysa oo dadkan lagu dhibaateynayo aanan maaragtay lagu qixinin nala qaateen, ayaa waxaa lasoo diray ninkan oo maaragtay aaminsan dadka dhiigga dadka in lagu meel gaaro aaminsan baa lasoo diray. Isla markiina dagaal baa halkaa ka bilowday. Waxaan ka saarnay guud ahaan magaaladii oo dhan. Waxay isugu tageen xere ciidamadan militariga ay ku xaraysan yihiin ayuu maaragtay dhexdegay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Anagoo og saraakiishii xeradaas xukuntay inaan dhimaatinkiisa aysan raalli ka ahayn, halkiibuu haddana dagaal ka soo qaaday in magaaladii haddana mar labaad uu dhibaato ka sameeyo, waana la iska difaacay oo xaqiiqadii Ilaahi subxaanahu watacaala waa uu nagu guuleeyay inuusan magaalada kusoo fidin. Marka ninkan marka hadaf burburinta dowladda Jubbaland ah iyo hadaf fulinta awaamiirta iyo rabitaanka Shabaab ah iyo in gobolkan Masar talisi looga sameeyo si dowladaha deriska aan nahay oo Etoobiya ay ugu horeyso oo annaga wax dhibaato aysan naga dhexaynin loogu weeraro. Qodobadaas ayuu ninkan hordhac u yahay, waana iska difaacnay oo hadda wax dhibaato ah oo hadda deegaanka soo gaaray ma jiraan. Hoobiyaal aad u fara badan oo shacabka lagu garaacaa jiro oo ay soo tuuraayeen, waxyaabo dad gaargaaraa jira, laakiin weliba aan tirakoobin, waa ogaan doona haddii lahayd.
Waayahay, dagaalkii maanta dhacay ma ciidanka Jubbaland qaaday mise idinkaa la idiin soo weerarayo dhanka dowladdu dagaalka ka yimid?
Saaxiibow, ayagaa soo qaaday. Waxayna doonayeen maadaama magaaladii aan ka saarnay in maaragtay ay magaalada mar kale ay kusoo rogaala celiyaan, mana ay u suuragelin. Marka godadkii xerada militariga ay ku jiraan. Waan ka xunnahay saraakiisha gobolka, walow aan ognahay inaysan waxba ka qaban karin, haddana waxaan rabnaa inaan u caddayno ciidanka halkaa jooga oo militariga waa ciidankeeni, annagaa soo aas-aasnay, soo tababarnay, qalabka ay haystaan annagaa siinay. Ma doonayno inaan maaragtay la dagaalano. Waxaan leenahay marka ninka qaswadaha ah oo hangaralaha ah ciidanka iska dhex saara oo dhexdiina ka bixiya si asagana deegaanka looga qabto, askarteena iyo shacabkeenana uusan dhibaato u geysan.
Markii uu imaanayay Janan, ma ciidamo nabad sugidaa la socday mise ciidamadan militariga oo keliya ayuu ku tashanayay oo uu Beled Xaawo ugu yimid?
Ciidamo la socday ma jirin. Waxaa lasoo siiyey hub oo noocyo kala duwan ah. Diyaarad kalena waxaa u saarnaa, ilaa laba diyaaradoodna ciidan baa u saarnaa. Just markuu saan u yimidna diyaaradihii kale dagaalka uu bilowdayna way noqdeen oo way cabsadeen oo hawaday ka noqdeen. Hal diyaarado asaga waday hub yar u saarnaaba ayuu la yimid. Ciidanka markuu isticmaalayo waa ciidankii dowladda halkaa joogay.
iyo ma aragtay maamullo sharci darro ah oo degmadan ay u sameeyeen oo xarumihii degmadii laga saaray. Intaasaa meesha isugu tagay. Intaas wey intuu hadda rabo inuu isticmaalo la dagaalanka bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan iyo deegaanada.
Waayahay, qoraala goordhow dowladda ka soo baxay wasaaradda amniga oo waxay leedahay ciidankii qaranka iyo shacabkaba Axmed Madoobe baa leynaya, ciidan isaga ka amar qaata. Maxaa eedeyntaas uga jawaabaysaa?
Walaalow, hadal in la iska yidhaahdo iyo in ma aragtay xaqiiqada wax ku salaysan la yidhaahdo waa kala labo. Qofkana waxaa fiican in maaragtay markuu wax sheegayo alla ka cabsi uu ku jiro. Guud ahaan dhibaatada gobolkan ka socoto oo Balaxa oo maanta ka socoto wax wado waa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid oo ku caanbaxay burburinta iyo duminta shacabka Soomaaliyeed iyo ma aragtay dhulkii Soomaaliyeed. Ba annaga waxaan ka baqaynaa xaqiiqadii markaan runta ku sheega Soomaaliya oo dhan in la iibsado oo dalal kale lagu wareejiyo. Cabsidaasaan qabnaa. Dhulaa la gatay iyo dantii guudaa la gatay waa ka weynta arrinta, weynta orgiga ka weyn. Marka kooxdaasa ayaa dhibaatada deegaankan ka socota aabba dhehaysa. Annagana waxaan ballan qaadnay insha Allahu tacaala inaan wax kastoo ay keenaan inaan iska difaacno haddii Ilaahay.
Waayahay, hadda intee la kala joogaa? Ciidanka Jubbalandna halkee joogaan, kuwa dowladda federaalkana oo xerada UK halkee joogaan? Bal shacabka la socda ee Soomaaliyeed bal u kala sheeg, u kala cadday.
Waa mahadsan tahay. Ciidanka Jubbaland waxay joogaan guud ahaan degmadii oo dhan iyo xeradii UK oo xereeraysan oo aan doonayn inaysan ka soo bixin oo wax weerar ah aysan magaalada ka soo qaadin ayay maaragtay difaacaas ay ku sugan yihiin. Ciidanka dowladda Jubbalandna goob kasta oo ay ka soo weerari karaan oo xeradaas ay uga soo bixi karaan ciidanaa taagan. Waxaan doonaynaa in qalalaasadooda iyo dhibkooda halkaa ay kula jiraan, weliba aan ka badbaadino ciidanka xangaralaha uu soo dhex fariistay oo dagaalka uu gelinayo sidii aan uga badbaadin lahayn oo aan asaga keligiis uga dhex saari lahayn, sababtoo ah xerada UK ciidanka jooga annaga waa ciidankeena, dagaal kulama jirno, waan la dirirayno, laakiin xangaralaha soo dhex fariista xangaralahaasaan ka dhex saari doonaa markii waqtigeeda aan gaarno. Inta ka horeysana xereerahan ka taagannahay oo magaalada inuu soo aado ayaan ka celinayna haddii lahayn. Walaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa meeshan waa Raskamboni 2, sababtoo ah dagaalkan hadda maanta dhacay kii ka horeeyey ciidamadii halkan uu dagaalka soo galay oo degmada soo weeraray oo dhan waxay ka wada tallaabeen xuduudda Kenya intooda badan. Ugu dambeynna hadda meeshay wax ka socdaan waa la wada arkaa. Waxay ku dambayn doonaan haddii qallaasaha iyo dhibka lawada aysan joojinin in ma aragtay ciidankaas annagoo ka xun in wax noocaasi ay ku dhacaan oo dhammaantood askartii gobolkan difaacay, khawaarijta ka difaacay, waxtarkooda annaga aan ognahay ay yihiin in awaaqib xumo niman fadqalado wado in ay ku sameeyaan oo ciidankaas foolxumo ku dhacdo yaan aad iyo aad uga baqaya. Halkaasayna u dambayn doonaan haddii Ilaahay idmo.
Su-aasha ugu dambeysa, maadaama dowladda Cabdirashiid Janan hadda ay adeegsanayso oo in uu qalqalgelin ka wada aad ku eedeyseen Gedo deegaano nabad ah oo ka tirsan, ma idin qorshaysan tahay in haddii waxaan uu sii wado inaad isagu qudhiisa qabataan?
Walaal, waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Qalalaasa ma sii wadi doono. Waxaan u malaynayaa oo qalalaasadii ugu dambeysay oo uu adeegsaday inay tan noqon doonto, sababtoo ah wuxuu u qabaa wixii uu weligii samayn jiray. Hadda ka horba wuxuu yidhi xilligii Farmaajo dagaaladii halkan ka dhacay oo ciidanka asaga wasiirka amniga markaa u ahaa uu halkaa ku iibsaday, maqaayadan anay ii xirnayd, waa anay ii furnayd, waa soo xir uu yidhi. Marka waa nin doonayo mashruuc mar walba inuu qaato oo deegaanka iyo dalka inuu gato, laakiin tuu iibsan jiray ma ahan, waa tuu ku soo afjarmi lahaa. Waxaan soo xasuustay Taliishub hadalkiisii ahaa: haddaad sanadkoo faataxa waa ku hesho, faataxa taagnaanin, qur-aan kale u gudub, haddii kale tii aad ku dhiman laheeda la jooga ayaan ka maqli jiray. Marka waxaan u malaynayaa tan tii eedaed inay tahay.
Waayahay, ninkaas aad daawanaysaan ee sidaas u hadlaya, ee handadaya, ee hanjabaadda diraya, ee waxaan dilaya, weliba ku hanjabaya, waa ninkii guddoomiyaha ka ahaa gobolka Gedo ee Axmedoobe uu soo magacaabay ee dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamaya. Weliba ninkan ku darso, Ahlu Sunnada Waljameecada laga cabsan jiray gobolka Gedo ayuu ka tirsanaan jiray, laakiin hadda waxa uu garab u yahay Axmed Madoobe, gobolka Gedo ayuu u qaabilsan yahay. Waa beesha degta gobolkan Gedo, awood ayuu isbidayaa, waana la arki doonaa Janan iyo isaga cidda soo harta, cidda guulaysata, meesha wax maraan iyo halkay wax ku dambeeyaan. Waynu sugi doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Xaalad walba oo Jubbaland ku saabsan halkan isha ku hay, ha moogaanin. Like saar muuqaalka, aragtida qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, share garay janaalkana, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay. Tan iyo qaybteena kale, nabadgelyo.